Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha ku jirto idin waa salaameynaa. Jamaca wanaagsan mar kale. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waa mahadsantiin. Maanta waxaa imaanay meel aad u qurux badan. Waxaa ila socda saaxiibkii Cabdifataax. Cabdifataax ay.
Waa mahadsantahay saaxiibkii Xamsa, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay channelka Hanad asxaabta ku xiran dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdifataax Ibraahim, waxaa idin leeyahay maanta meel quruxsan oo jawigeeda macaan aan imaanay. Waxaan jecelnahay video yar oo funny funny oo iska baashaalna idiin soo dirno insha Allah. Inigana inaad la socotaan, commentiga sheega xayaa
Laagta.
Intaba laagtaba intaba ini xaggiina waa hadalkii ay igu dhegay, iga raalli ahaada xogaa yar ya. Waa mahadsantihiin.
Ha, micnaha xamaasadda kaa badataa micnaha iyo farxadda. Qofka meel quruxsan hadduu imaado, ma ogtahay, xamaasad iyo farxad iyo lama soo koobi karo.
lama soo
Marka waa mahadsantihiin. Maxaa leeyahay, haddii xogoo yar shanqar shanqar iyo buuqbuuq iyo meesha xogoo yar meel iska saxmadeeda ay badan tahay oo populationkeedu badan yahay, ka raali naqday midaas. Marka haya Cabtax, maanta maxaa ka cusub?
Maanta saaxiib macaan su'aal iga cusub.
Haye.
Su-aasha iga cusub waxay tahay, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, keligaan kuma weydiinayo, ummadda Soomaaliyeedna wada daawanaysa dhanaan wada weydiinaya.
Daawadayaasha dhan, dhammaan asxaabteen.
Haa.
Haye.
Oo channelka Hanad ku xiran. Waxaan ku weydiin rabaa example, adii saaxiibka ceeshow milixa ahaydeen, dad saaxiibo meel ku wada nool ahaydeen. Maalin maalmaha ka mid ah adaa shaqo yeelatay. Shaqo markaa yeelatay, saaxiibkaa kamaada soo tegin, waa soo qaaday. Markaad soo qaaday, isku meel la degteen. Shaqadii waa sii waday. Dadaale maxaa lahayd wuu gaaraa.
Waa gaaraa.
Soo markii shaqada aad sii waday, adiga waa guursatay, reeraa yeelatay. Soo markaa reer yeelatay, saaxiibka meela ku tuuraysa ma laha.
Meelaan ku tuuraa.
Laba qoloo isku dheganaa kiraysateen. Labada qoloo isku dhegan markaa kiraysateen, sample furihiisa iyo furahaaga waa kala gooni. Soo ma garan?
Nin walba qolkiisa fur u gaaray.
Qolkiisu degan yahay. Soo marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, adiga shaqa aadi, yarkiina shaqo u aaday. Labadii fura meel baa la wada suray. Xaaskaagii way soo baxday, qolkeeda furaheeda inay qaadatay rabtay, furihii koreeyay qaadatay.
Oo kii qolkii saaxiibkii uu deganaya furihiisi ee qaadatay.
Furihii ay qaadatay. Sample furihii markay qaadatay, ay baxday, saaxiibkaa 8 saac u imaaday. Qoraxdan waa iska ogtahay xaaladeeda. Kaama sheekeynayso maaha. Markuu imaaday, qolkiisii ku furay, wuu furi waayey.
Furihii kale oo qolkeygii inuu u wataay.
Haa. Qolkaaguu furtay marka. Qolkaagii markuu furtay, macwiistaadu gashtay, wuu qabaystay, wuu seexday. Soo ma garan? Dumaashidaa imaaday, xaaskaaga imaaday. Xaaskaagii way timid. Markay timid, guriga ninka jiifayaa way.
Ninkii saaxiibkeygaa jiifa.
Aa jiifa. Ayada maxaa kala dhacsan laakiin?
In ani aan jiifo.
Adi aad jiiftaa kala dhacsan, sax? Ayada dharkii oo dhan ay siibatay. Dharkii oo dhan way dhigatay.
Ninkii saaxiibkeygan meeshuu jiifaa.
Wuu jiifaa. Macwiistaadina wuu xiraya.
Sheeko kale waay.
Soo ma garan? Okay, marka iyadoo xaaladda sida ay tahay ada soo gashay marka. Baby yaa dhahday. Yacko oo jiifa koras u kacay marka. Baamino macwiistii waa dhacday. Macwiistii waa dhacday.
Waa dhacday.
Macwiista aba kuu dhacday, islaantii waa qaawan tahay.
Isagana
Ninkiina waa qaawan yahay. Adigina erida taagan tahay. Adi ahaan marka dadweynaha u soo noqdo. Adi ahaan maxaa kula gudba marka adi ahaan aan ku weydiiyo?
Horta su-aasha horta waxaa u fahmay ani iyo saaxiibkey oo meel wada degan oo dad shaqeynaya aan nahay yaa ani guursaday. Ani markaa guursaday, marka furaha qolkiisa iyo furaha qolkeyba meelaa la wada suri jiray. Marka xaaskeyga, islaanta ani aan qabaa, waxay qaadatay furihii wiilka qolkiisii. Wiilkana isagana markuu imaaday, furihii meesha wuxuu ugu imaaday kii qolkeyga jiifka hurdada. Sax?
Sax.
Marka furihii iska qaatay, qolkeygu furtay amar la'aan, macbiisteedu qaatay, suuliga ama joohu ku tagay oo kusoo qabaystay, waa soo noqday. Wuxuu isdhahay marka intuu saaxiibkaaga maqan yahay, maadaama meesha ay joogin, sariirta iskaga naso. Isagoo meesha hurdaay oo go' isa saaray miya mise macnaha madaxiisu waa bannaan yahay?
Macwiista u xiran adag go'na waa u saarnaa, madaxiisa ma banaana, may arkin madaxiisa.
Madaxiisa ma arkin. Baa marka gabadhii guriga kusoo noqotay.
Guriga soo noqotay.
Gabadhii marka qolkii oo furnay aragtay, waxay tiri, show Xamza imaadee, asaga qolka jiifo oo kale. Way iska soo gashay marka maadaama haa Xaajigeeda ah marka dharkii iska siibtay iyadoo qaawan.
Kalsooni ahaan ay marka dharkii iskaga daysay.
Ani aan soo galay bibi aan dhahay.
Waa hadashay, ninkii aan naxay marka uu kacay.
Yaa ninka saaxiibkeena intuu soo kacay u naxay, isagana macwiista ka dhacday, labadooda qaawana qolka soo galay.
Way taagan yihiin, haa. Marka adi maxaa kula gudbay marka adi ahaan?
Si haddaa xanaaqiyay hadda umaleynayay, waa xanaaqi hadda umaleynayo. Horta niyow meesha horta si guud haddii laga hadlo, labada micnaha waxaa waaye horta accident waaye, shil waaye. Horta mid ani ahaan waxaa horta waxay ila gudboonaan lahay horta meeshaas dagaal iyo buuq iyo ma ka samayn lahayn. Laakiin hubsiiman halaa la siistaa, laakiin waqti wax la hubsan kara maaha. Waqtigaas waqti wax la hubsan kara maaha, because of saaxiibkaaga oo qaawan iyo islaantaada oo qaawan haddaa qol uu soo wada gasho, waxa waaye horta dareenkaada waa bedelmaa mise maan? Waxyaalo badanaa iska dhaadhicine. Shaydaanna waa jiraa.
Hadda sida xaqiiqda horta meesha wax laisku sameeyey malaha, labada qof ba waxaa waaye qalad oo dhacay ee saas ku timaaday. Laakiin aan Xamse ahaanteed horta waxaan iskala dhicin lahaa waqti xaadirkaas la joogo, waxna ma hubsan lahayn, mana isdejin lahayn, laakiin dagaal ma suubin lahayn. Labadaba waxaa waaye guri baa ka fiijin lahaa. Saaxiibkeygana sug, saaxiibkeygana waa fiijin lahaa, iyadana waa iska furi lahaa, waa iska bixi lahayd. Ee runtaa fiican mogtahay ilaan maxaa yeelay horta meel wax lagu hubsado ama meel lagu fikiro ama meel oo dareemahaad uu ku dayi karo ma ahan. Laakiin wax dagaal amba inaan saaxiibkeyga, maadaama aan saaxiibana horta aniga saaxiibtinimadeena meesha ku dhamaanay, saaxiib ma sii ahaanayno, ma fahmaysaa? Iyadana horta naag ima sii ahaanayse meesha ay ku gooni. Laakiin midaa jirtaa, midda jirta waxay tahay ama saaxiibkaada ahaado amba walaalkaada ahaado ama qof uu doona ahaado, ani kulley an ahaanteeda ma ila fiicno in qolkeyga jiifka ama qofkuu rabo ahaado qolkiisa jiifka inuu horta nin kale amar la'aan adoo ogeen uu galo, qof jecel ma laha, ma fahmaysaa? Ana marka saasaan oga baxaya. Kulley dadweynahana ii ka taalaa, nin walba wixii fikrad ahaan uu ka qabo commentan oo soo dhiibi.
Okay, horta waa mahadsan tahay Xamsooy. Su-aasha laakiin meesha taalla waxay tahay, su-aasha meesha taalla in aan ku weydiiyo fikrad ahaanta, inkastoo aad ka hadashay meesha waxay tahay, horta labada qof wax iskuma sameynin.
Sax waay.
Inkastoo ay wax isku sameynin labada qof ay waxbana wadaagin, laakiin adi ahaan hal waddo baa kaa rabaa, ani ahaan fikradeyda ahaan aan ku weydiin rabaa inaad ku dhaqaaqi karto, inaad ku dhaqaaqi karin. Somaa garan? Midda ayada aan ku weydiin rabo waxay tahay, guriga markaad soo gashay, iyadana ay qaawan tahay, asagana uu qaawan yahay, iyadana ay ku tiri, "Baby, mi ahaa aniga ninkan qalad iguma suubin, waxbana nagama dhexeey, ee qaladkaasaa dhacay, furihiisaan qaatay, furihaygaan ka tagay," markuu ku dhaho, asagana uu ku imaado ku dhahay, "Saaxib, miyaha arrinta saa uma jirta, sidaana u jirtaa," adi ahaan markaa maxaa kula gudboonaan karaa fikrad ahaantaada, micnaha adoo go'aankiiba ku dhaqaaqay?
Horta ani taas maba sugi lahaynba. Waxaase su'aal iswareysi maba sugi lahaynba.
Ma sugi
Hubsimadaasna maba geli lahaynba. Maxaa yeelay xaaladaas xaalad wax lagu hubsan kara amba su'aalo laisku weydiin kara amba wax laisu sheegi kara amba wax laiga dhadhacsiin kara maba ahaanbo. Laakiin mid ma sheegin. Haddii horta waqti xaadirkaas aan horta ficil aan samayn lahay, ficilkaasoo ninkaasan saaxiibtinimadiis meesha aan ku burburin lahay, gabadhana meeshaan ku kala tegi lahayn. Laakiin hadday naqato in dib wax laiiga sheego, wax laiiga fahansiiyo, mana ka qomayn lahayn, mana ka shalayn lahayn, because of go'aanka anaaba hor u gaaray, mogtahay? Ilaan waxaa waaya xaalad adi aa wax ku fahmi karto amba wax lagugu sheegi karo ma ahan. Koley intii dadka waa dad iga ra'yi duwan waa la heli karaa, dad iga fikrad duwan waa la heli karaa oo fikirkaas fikir ahaan qabo. Laakiin xaaladaas qofkii adii labada meel waxa waaye laba qof oo kalsooni ah ku qabtay, midna saaxiibkaada oo naftaada u huri laheedbo, qoftaana waxa waaye xaaskaada waaye. Marka problemka meesha shaydaanna wuu jiraa. Problemka ugu weyn oo meesha jiraa waxay tahay xaaladda aa ugu imaaday xaalad horta wax lagugu fahansiin kara hen amba wax lagugu sheegi kara ya. Haddii ay tahay xaalad wax lagugu fahansiin karo, okay aleed. Laakiin dadka qaar oo aniga iga ra'yi duwan way jiri karaan, qof markaas inuu isdejiyo oo maxaa leeyahay si fiican wax u dhegeysto, amba inuu wax dhegeysto diyaar u ah, amba markaas inuu wax kala xaajoodo diyaar ah. Laakiin aan xaaje iyo wax fahansiis amba hadal ma sii geli lahayn, meesha ay wax walba ku dhammaan lahaayeen. Marka dadka kale aan iga ra'yi duwan kulley commentiga ay kusoo qori doonaan, waa arki doonaa, waa kaas.
Okay, horta ani ahaan fara ii tahay. Ani ahaan kulley waan jeclahay dad badan oo isku fikrad aan nahay inay imaani doonaan meeshan ayada ahay.
Fara ku Sax waay.
So laakiin fikradaas horta markaan dhegeysto unbaa ka jawaabi doonaa teyda. Adiga inkastoo taada aa bandhigtay oo dadweynaha u bandhigtay, ani teyda way gadaal ay ii jirtaa because kuma degdegahay.
Already ani teeda waan sheegay,
Waa inuu commentiga dham insha Allah balanta waa inuu commentiga share, comment, like intaba waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay su-aashan iyo su-aalooyin fara badan way soo socdaan insha Allah inaad nagala qayb qaadan doontaan.
Midaan ku darsanaya dhib.
Ay ku darso.
Midaan ku darsanayo waxay tahay, adiga laftirkaada su-aasha kuu soo celinaa.
Igu soo celi diyaar.
Adiga maxaa suubileed haddaa saas aragto?
Okay, horta ani waa sheegay. Aniga waa sheegay, waxaan ku dhahay su-aasha dad badan oo ila wadaagi kara way jiraan aan ku dhahay.
Sax waay.
Soo laakiin hadda kama hordhacayo dadka soo commentiga kusoo qaban doono. Aan jeclahay inaan micnahan la wadaago, markaas kadib baa teedi ka hadli karaa insha Allah haddii Ilaahay ma yadhin.
May, taadaan rabaa inaan ogaado ani.
Ani teedi
Ani teeda already waa ii sheegtay, mogtahay? Taadaan rabaa inaan ogaado. Taada maxaa le adi maxaa ka dhileed, maxaa suubileed, wax maa hubsan leed, ma isdejin leed, mise maxaa leeyahay ficilaa suubin leed, dagaal maa suubin leed? Ileen maadaama ninka qofkan saaxiibka u yahay, qoftaan islaantaada ay tahay oo labada meelba meel aa ku dagaasha aanan jirin, maxaa suubin leed adi adoo soo koobay?
Horta aniga kuma degdegaya, laakiin saddex waddo ii furan. Saddex waddo aa ii furan. Saddex waddo ii furan waxay tahay, kow, inaan wax hubsado oon wareysto labadaa qof wixii dhex maray, asbaabta iskugu yimaadeen, qaladka isugu imaaday, intaba inaan ogaado.
Laakiin xaaladdaas wax ma ku wareysan kartaa?
Horta saddex waddo aan hal waddo ma qabsan lahaa, saddexaan qabsada marka waa badsadee. Mid waa midda oo horta inaan wax ogaado. Midda labaad, inaan ka dhex baxo labadoodaba, inaan labadoodaba ka dhex baxo ama ka tagaba, guriga baa u daayo.
Midda saddexaad inaan ayada furo, saaxiibkeena aan qaato. Laakiin su-aasheeda saddexdaas bay ku dhex jirtaa, maana xaqiijinin, laakiin waa inoo commenting insha Allah.
Ay, waa mahadsantahay dhammaan idinkana asxaabteena nagu xiran. Jawaabihiina meeshaan ka rabnaa, nin walba fikirkiisa inuu meeshan uu soo qoro. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahayna subscribe aan naga ilaabin. Inta hore noola joogtana like-ta waa xaggiina. Waa mahadsantihiin. Videogan video kale aan intaan ku kulmayna maxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.